Shareecada islaamka may bakabe qofka marka mas-uul nagada in la liin do-ay waa la liin nasteexay oo maaragtay madwalku qaldanyiin talada toosan la siiy, waana liinka do-ay in Ilaahay fududahay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini lisku barab qaamona sharciga ma ogol oo wal isan hayna beenga lagu abuuran walka dimbaawe ini liin do-ayan wal qaba isiina mayla ku faday qofka daacadnimo, cadaalad iyo arrimo un hati higsado hayno shacabka un baahanyi cadaaladda iyo sheenas marun sheeganan kulisho ma sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay. To garsoorka waay, garsoorka dhisada doona insha Allahu. Gudoomiyaha sharaf badan niin rooga waana niili dadaalina garab sugnay ilaa la bilaabay dowlad dhiska, laakiin adeeg guddigii kale, yani garsooryaashii heer degmo, heer gobol, rafacaankii kulli maaragtay noo shaqabiyin argo haayeen. Cadaaladda lama nooc amba sida nooc baa laka tilmaami karo. Tomay waa garsoorka, yacni lankii dembigal, isdigaal, walxalaay, walxada, taas may waa garsoorka caadiga leh. Cadaalad kale liin baahanyi may waa cadaalad maamul iyo cadaalad siyaasadeed. Taasna oo hay-adda fulinta weliba sagaara liin kugu baahanyi inaynu suubinaan cadaalad maamuleed iyo cadaalad siyaasadeed. Haddii siyaasadda meel fayla sheegnay, alxamdulilah, reer Koonfur Galbeed wal dadka dhan hilmala dhiiba lahayne, yacni kumuuqdan geeka xukuumadda la hadhasi. Marka maylin ku faday cadaalad maamuleed in gudubna war shacabka dad mal wada deegaw, laakiin war shacabka dareemayaan lahaanshita haddaa intaan ka sheegay ini yani maamulkii dowladda meelo ku jirta shacabka Koonfur Galbeed arran isla leeyin an dhaxaytiniyin dareemayaan an hayna koox gaar ah ka dalaysadaan inay nagan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aryo suuban daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbadu noo daawanaysaan. Waa 17-ka bisha toddobaad sanada 2026. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixintan oo aad ka daawanaysaan Codka Dalkana waxaa ka mid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo soo saaray go-aano adag oo guud ahaantood khuseeya amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku guuleystay inuu meel mariyo golihiisa wasaarada ee dhowaan uu soo magacaabay, xilli maalmihii ugu dambeeyey buuq aada u fara badan uu hareeyey xaaladda ku gadaaman golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale dalal shisheeye oo si adag weli isaga kaashanaya sidii weerar culus loogu qaadi lahay gudaha magaalada Baydhabo, xilli xaaladda deegaanku ay u muuqato mid si weyn ay uga howlgelayaan weli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya. Ciidamadii ugu dambeeyey ee weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo ee ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in mar kale ay qorsheynayaan inay dib ugu soo laabtaan weerar culus oo ay ku ekeynayaan magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u martigelinaysay dhibaatooyin xoogan oo kaga imaanaya dhinaca ciidamada daraawiishta ee ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo iyo kulamadii ugu dambeeyey ee odayaasha dhaqanka iyo indheergaradku ay ku yeesheen, qodobadii ay kasoo saareen iyo waxyaabaha sida adag looga hadlay ayaad halkan uga bogan doontiin, iyo go-aanada adag ee uu soo jeediyey hogaamiyaha ugu sareeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa hagaaga. Fadlan haddaad hore noola joogtay, like iyo share iyo comment intaba sii. Haddaad hore nooga joogna, fadlan ugu soo biir oo subscribe inoo sii YouTube-keena Codka Dalka. Waadna mahadsan tahay mar kale. Magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen shirar isdabajooga, kaasoo qeyb ka mid a uu hogaaminayay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa aakhirkii waxaa ka suurtagalay in lasoo saaro qodobo doora, kuwaasoo guud ahaantood looga hadlaya xal u helidda xaaladaha cakiran ee xilligan ka taagan guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulan adag la galay saraakiisha iyo sidoo kale golaha wasiirada ee uu meel mariyey loona dhaariyay xilkooda, ayaa u sheegay in looga baahan yahay inay gutaan howsha qaran iyo midda deegaan ee hortaalla, sidaas daraaddeedna maanta kadib aan loo baahnayn in xaaladda Koonfur Galbeed ay noqoto mid asaga oo keliya. Wuxuu sheegay golaha wasiirada ee lasoo xulay inay yihiin kuwo u qalma inay hogaamiyaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed, dadka wax dhaliilayana ay caado tahay in guud ahaanba dhaliil lasoo gudbiyo, tilaabo kasta oo la qaadana ay tahay dhaliishu mid la filo karo.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu hambaliyey dhammaan golaha wasiirada iyo taliyayaasha ka shaqeynaya amnigaba inay si adag isaga kaashadeen, ayna horeba usii bilaabeen kulamo iyo isfaham guud ahaan looga hadlayo xaaladda guud ahaan ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale iyana kulamo ay yeesheen qeybo badan oo kamid ihi waxay si adag u sheegeen inay muhiim tahay in xaaladda ay xilligan Koonfur Galbeed ku sugan tahay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, aysan ahayn mid munaasaba. Odayaasha dhaqanka ayaa u muuqda kuwo si weyn ugu barataaraya maamulka oo xilliga kan hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe siduu ugu guuleysan lahay howlaha horyaala, kuwaas oo si badan ay baahi ugu qabaan reer Koonfur Galbeed. Xilli dadaaladaas xoogan ee wax looga qabanaya nabadda, isu keenista iyo iskaashiga horumarka deegaanka oo soconayo ayaa dhinaca kale waxaa barbar yaala dadaalada iyo sidoo kale duulaanka xoogan ee ay qabanqaabinayaan qaar ka mid ah dalalka shisheeye ee dariska laha Soomaaliya iyo kuwa Carbeed, kuwaasoo guud ahaantood ka shaqeynaya sidii xaalad adag loo geli lahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrinta ka taagan ee u noqon lahayd goob colaadeedu aysan marnaba dhammaan, si adagna ay uga howlgalaan ciidamada iyagoo aan ka bixin mashquul iyo sidoo kale xaalad adag toona. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddooyinka ugu dambeeyey kadib markii gacan ku-haynta magaalada lagala wareegay Baydhabo ayna gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab siinaya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, intaasna ku sugnay dalka dibadiisa, ayaa hadda wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq xoogan, iyadoo la xaqiijiyey in qaar ka mid ah dalalka dariska ah oo xiriir toosa la sameeyey waxyaabaha ay kala hadlayaanna ay qeyb weyn ka tahay sidii mar kale loo xooji lahay duulaanka culus ee la qorsheynaya deegaano dhowra oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa filaya inuu dalalka shisheeye ka helo agabyo kala duwan, qarashaad iyo sidoo kale qorshe oo uga howlgalayo mar kale Koonfur Galbeed, wuxuuna rajo weyn ka qabaa inuu duulaankiisu oo u suurtogeliyo inuu la wareego deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed ah. Deegaanada xilliga kan si weyn saameynta iyo abaabulka looga dareemayo, dowladuna heeganka ugu sarreeyay ee gashay waa Waajid iyo Qansax Dheere, Burhakaba iyo deegaano kale. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee deegaanadaasi ku sugan ayaa si adag u galay feejignaantii ugu sarreeyay, waxaana laysku dayayaa in laga hortago weerar kasta iyo howlgal kasta oo ka imaanaya dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo guud ahaanba la doonayo in maamulka deegaanka lagu afgembiyo loogana saaro awoodooda gacanta ay ku hayaan deegaanadaas aan in la wadaagnay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa kula hadlay Laftagareen qadka taleefanka, waxayna si cad ugu sheegeen in xilliga kan Koonfur Galbeed aysan u baahnayn colaad iyo dhibaato horleh, loona baahan yahay dhinaciisa inuu qeyb ka noqdo xal u helidda xaaladaha cakiran ee weli ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa odayaasha si kale uga codsaday inay garab ku siiyaan mar kale si usoo geli lahay magaalada Baydhabo, laakiin aysan kala hadlin marnaba inuu ka joojiyo duulaanka inta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo doonaya inuu danaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Baydhabo ka qabto oo halkaasi ku sugan yahay. Odayaasha qaarkood madasha ka hadlayay oo marka horeba khilaaf u dhexeeya ayaa u sheegay si dhaba in xilliga kan waxa kaliya ay ku mideysan yihiin ay tahay in nabad iyo nolol wanaagsani ay ka suurto gasho deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeedna taas loo baahan yahay in tillaabada ugu horeysa ay qaadaan siyaasiyiinta deegaanka. Golaha wasiirada ee la meelmariyey ee uu u meelmaray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray khilaaf iyo aada usii kala fogaansho ka dhexeeya bulshada qeybo ka mid a, kuwaasoo iyagu dhaliilayay habka loo soo xulay golaha wasiirada. Laakiin wadahadal dheer kadib iyo wasiirada naftigooda lasoo doortay oo dib u laabtay odayaashooda ayaa arrintaas u muuqataa mid xilliga kan soo afmeerantay, waxaana golaha wasiirada ay ku guuleysteen in si kalsooni leh ay odayaashooda ka keensadaan cod dhammaystiran, taasoo Sheekh Aadan Madoobe ka dhigaysa hogaamiye dadkiisa dib ugu soo laabtay, gudbiyana fariintii odayaasha. Xubnihii laga dhigay golaha wasiiraduna ay isku dayeen inay guud ahaan caqabadaha iyo culayska jira ay arrintaasi iska xaliyeen. Inkastoo weli ay jiraan tabashooyin yaryar oo ka imaanaya qaar ka mid a beelaha ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana si guud ayay u muuqataa in caqabadii weyneed ee ka dhalatay arrinta golaha wasiirada ay meesha ka baxday, laguna guuleystay guud ahaanba in arrintaasi ay weji kala yeelato kuwa loo dhaariyay xilalkooda loona baahan yahay inay gutaan. Golaha wasiirada ee Sheekh Aadan uu dhaarinayo.
Waxay isugu jiraan kuwo qeyb ka ah kuwii hore ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwo cusub oo isagu hadda uu si gaara usoo xushay, kuwaas uu aaminsan yahay inay guud ahaan ka mudan yihiin kuwii hore xilalka u hayay, ayna ka shaqeyn karaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maanta waxay u baahi qabtaa dowlad dhammaystiran, nabad waarta, isfaham, khilaaf la-aan iyo sidoo kale guud ahaanba in lasoo afmeero khilaaf kasta oo ka dhexeeya bulshada deegaanka, lagana shaqeeyo horumarkooda iyo sidii ay ku gaari lahaayeen mustaqbal ifaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa xilliga kan u muuqataa mid weli martigelinaysa colaad aan dhammaad lahayn, inkastoo reer Koonfur Galbeed arrintaas ay walaac badan ka muujinayaan. Wahagaag daawadayaal, qeybta kale ayaan eegeynaa. Waxaa la dhaariyey golaha wasiirada. Dhaarta kadibna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhaarta waxay u dhacday sida
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga si daacad ah.
Xilkayga si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowrana.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda Kale.
kale. Ee u degsan.
Ay u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilahi.
Runtii mahad bilaaran aan jeediyey guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sida sharafta waajibaad soo gududen muddada gaaban oo nin diyaar garoobeen aan ka mahadnage. Saasoo kale ma mahadnagay shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay marka hore kow codsho hana siiyey, hana deersiiyey ini un doorasho qof codka guulaysano. Marmaad xildhibaanada sharafta leh oo haddan maaragtay kow doorashadii madaxweynaha laha ku bilaabo bas hogaamiyaha ilaa maanta maaragtay haddana soo saaray si gaar ah xildhibaanada haddan codsho ha siiyey marnamaad dadweynihii ka sokow geekana aragtay si sharafla kalsoonidii ninka aamini inuuna umada shaqayn wasiiradii laha magacaabo. Mudanayaasha sharafta leh oo maanta la dhaariyey waliba maaragtay san xasuusiyey ballanqaadkaan anta ka akriyaay iyo waxyaalaha aan lahay taasa gobodaan aan lahay dadkan magaasha ka ballanqaado haysamo oo dadka lagu fadow. Wasaarad kasta waajibaad gaar ee dastuuriya waled waajibaadkaas inay gudato wasaaraddaas ee la faday wasaaraddaas walka la xisaabtamay xilkaas. Kow, xafiiska madaxweynaha aragtay madaxweynaha geek mase hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan kala xisaabtamay, xisaabtan kuwiin baarlamaanka kala xisaabtamay, shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamay. Walaalayaal, waliba siin ku codsaday ballanqaadkaana shacabka hortiis ka ballan qaaday, guddoonka iyo golaha wakiilada horti aanan ka ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ay dhegeysadayaan wali faday saxgarlaangan gudutan dowladdan hata la dhisay waliba fadaane waajibaadkii aan sheegay sidan tira badan ayaana hor yaala oo dib heshiisida kow ku ad xilka markii aragtay dadliindoorada mase dadliin magacaw eedaa linka faraxe xilka markan lam wal hadala kula kulme sharaf hore ini ku siyaasad adduunya aakhire eh inaad ka karaan beelo kan ante ninku kooy la ka ero la kiinaca mustaqbalka ka halaab adduunya aakhire lamadaas baa la kula kulme hani ka fasaad Ilaahay minay weel xilka lenin dooradii hani sharaf adduunya aakhire ha koohi shacab soo daacadnimankeedeegi Ilaahay minay weel mas-uuliyiinta shareecada islaamka may baqabe qofka marka mas-uul nagada in la liin do-ay waa la liin nasteexay oo maaragtay madwalku qaldanyiin talada toosan la sii waana liinka do-ay in Ilaahay fududahay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini laisku bara boqamoona shariga ma ogol oo wal isan hayna beenga laku abuuran walka dambaawe ini liin do-ayan wal qaba isiina may laku faday qofka daacadnimo, cadaaladda iyo arrimo un hatii higsido hayno shacabka un baahanyi cadaaladda iyo sheenas marun sheeganan kulisho ma sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay to garsoorka waay garsoorka dhisada doona insha Allahu. Gudoomiyaha sharaf badan niin rooga waana niili dadaalina garab sugnay ilaa la bilaabay dowlad dhiska, laakiin adeeg guddigii kale yani garsooryaashii heer degmo, heer gobol, Rafacaankii kulli maaragtay noo shaqdhabiyin argo haayeen. Cadaaladda lama nooc amba sida nooc baa laka tilmaami karo. Tomay buu ah garsoorka, yacni lankii dembe gala, isdigaal, walxalaay, walxada, taas may buu ah garsoorka caadiga waleh. Cadaalad kale liin baahanyi may buu ah cadaalad maamul iyo cadaalad siyaasadeed. Taasna oo hay'adda fulinta weliba sagaara liin kugu baahanyi inaynu suubinaan cadaalad maamuleed iyo cadaalad siyaasadeed. Hadda tii siyaasadda meel fayle sheegnay, alxamdulilah, reer Koonfur Galbeed wal dadka dhan hilmana dhiiba lahayne, yacni kumuuqdan geeka xukuumadda laha dhasi. Marka maylinin kufaday cadaalad maamuleed in gudubna war shacabka dad mal wada deegaw, laakiin war shacabka dareemayaan lahaanshita. Haddaa intaana ka sheegay ini yani maamulka iyo dowladda meelo ku jirta shacabka Koonfur Galbeed arran isla leeyin an dhaxaytiniyayn dareemayaan an hayna koox gaar ah ka danaysadaan inay agnagan, taasana nin ku baahanyi. Marka warkama ka dheeradaw, guddoomiye guddoonka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta dhammaantiyo, marti sharafka niil roogta oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka horreeyo, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin siin mahadnage. Sida haddaa aan ballan qaaday, wali ka dadaala doonna Ilaahay idin shay ini shacabka dhibaatada teegan oo dhana amni darrada ka jarta, cabasho badan jarta, yani nabadgelyo huma jarta, yacni jidid xirnaan jirta, walaas kula shay waliba ka dadaala doonna ini caqabadahaas shacabka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed gaar ahaan hana dooraday oo shan ini unan idin an harbana sali daacadnimo ah Ilaahay darsi anin ka shaqayn. Taasa aragtay aan ka dadaala doona Ilaahay idin shay. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Waliba waaha ogna markii la dhaariyay baa la bilaawo doone ini maaragtay yani dowladdii horaan hanjarti lanki hanagaday wasaaradiis hakanagadi dadka kale xilasho la wareegan ya bilaabo doona muddo dhow eh. Runtii ang mahadnagaana dadkii horey hashagay meelin hadda sharaftile una fadhiina horey alhandhasi dadkii inta sheeni ka mahadsan yihiin dadka hata aragtay wasiirada haya wasiiradnimada hata waayana yoona maybu ah ang mahadnagaan hadidaalin dalkan shaqeeyan waana si sharaf leh la dhaqmo doon.
Oo aad ka daawanayseen warbixintan Codka Dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya oo nagu soo biir haddaadan hore noogu soo biirin. Dad hore noogu soo biirtana share iyo like inoo samee oo commentiga kasoo dhiibo aragtidaada ku aadan warbixinada halkan aan ku baahinay. Sidee baad u aragtaa adigu wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo dhaariyey? Sidee baad u aragtaa in odayaasha dhaqanka iyo dhammaan saraakiisha iyo hormuudka reer Koonfur Galbeed ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo midnimada deegaanka? Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ma u muuqataa inuu yahay siyaasi quyar socda oo doonaya in reer Koonfur Galbeed uu isu soo jiido, mise wuxuu u muuqdaa siyaasi dana gaar ah uga dhex qabanaya deegaanada Koonfur Galbeed cidaan reer Koonfur Galbeed ahayn? Fadlan aragtidaada soo dhiibo. Waadna mahadsantahay daawade, si wanaagsan ood inoola socoto, la jirkaaguna waa inoo muhiim.